Maanta oo taariikhdu tahay 23-kii bishii afraad 2023, maalin Axad ah, wafdi ballaaran uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaan kaga soo anbaxnay magaalada Kismaayo, halkaasoo aanu ku soo marnay tuulooyin hoostaga degmada Kismaayo iyo degmada Jamaame. Guud ahaan safarkaas wuxuu ku soo dhammaaday safar khayr. Waxaanu tagnay Baarsanguuni baa safarka u sheegay, halkaasoo fariinsinkii ciidamada Jubbaland qaybaheeda kala duwan iyo ciidanka SNA ay difaaca kaga jireen. Madaxweynaha wuxuu dhiirigelin ugu tegey iyo soo salaamid iyo u ducayn ciidamada qalabka sida oo runtii shaqo adag ka haya deegaamadaas. Wafdigaas waxaa kale oo ka mid ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta Jenaraal Ismaaciil Saxardiid, wasiirka beeraha Wasiir Geelle. Runtii wuxuu ahaa safar wakhti loo baahnaa oo qiimo badan ahaa. Wasiirka beeruhu wuxuu indheindheyn ku sameeyey beerihii deegaankaas Baarsanguuni iyo tuulooyinka ku dhow dhow, halkaas oo webigii ku soo fatahay oo beerihii ay biyo fadhiyeen. Sidaas laadligeed wasiirku wuxuu baaq u jeediyey anoo uga wakiila hay-adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha in laga caawimo dadka beeralayda ah in loo soo gurmado. Sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishtu oo isaguna ciidamada ku dhiirigeliyey inay difaaca iyo udiya iyo xoreynta dalka oo wejigii labaad oo bilaabanaya khawaariijta. Dhammaanteen waxaan leenahay guulaysta. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Jubbaland midnimo iyo horu socod iyo dalkaanoo nabad ah, khawaariijtoo lala diriro. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.